Nuuradiin Xaaji oo ahaa taliyaha sirdoonka ee wadanka Kenya islamarkaana dhexdhexaadinaya dhinacyada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadda go'aan ayuu gaaray daawade oo waxa uu ambabaxay dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Haddaba waxaan rabaa inaan dulmar guud kuugu sameeyo halka ay dhinacyadu kala taagan yihiin iyo xaaladihii ugu dambeysay, shirar marar badan la isku laabtay iyo waxa laga filan karo kulanka soo gabagaboobay ee magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dib u bilowday wadahadalada wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib markii aan wax natiijo ah laga gaarin kulamadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wadahadalada hadda socda ayaa ah kuwo xasaasi ah, balse ilaa iyo hadda wax horumar ah lagama samayn, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa islamarkaana kulanka ka agdhow. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka laabto doorashadii Jubbaland, islamarkaana uu aqbalo hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo inuu dib ugu soo biiro golaha wadatashiga qaran. Dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku adkeysanaya.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiro gaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.
In dowladda federaalk Soomaaliya ay marka hore aqoonsato doorashadii maamulkaasi qabtay ka hor inta aan laga hadlin qodobada kale ee muranka dhaliyay. Sida ay ogaatay warbaahinta Ceeldheer News, arrinta ayaa noqon doonta laba midood: in wadahadalku burburo ama in laga soo saaro warmurtiyeed lagu sheegayo in kulamada ay sii socon doonaan, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono, lana filayo in fadhiyo kale ay markaasi madashu isugu yimaadaan. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda Kenya uu gelinka dambe ee maanta ka bixi doono magaalada Kismaayo kuna laaban doono Nairobi, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa diyaaradahooda ay fadhiyaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaaladaasi Kismaayo. Safarkan madaxweynaha ayaa yimid xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula kulmay dhiiggiisa Puntland iyo xubno kamid ah madasha samata bixinta, iyagoo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ugu talagaleen waqtiga kala guurka ah ee dalka inay saameyn ku yeeshaan dhinacyadu, taasoo sii adkeyn karta wadahadallada uu hadda la leeyahay Axmed Madoobe dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dadaal xoogan ugu jira inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada ka hor dhammaadka muddo xiliedkiisa, xilli uu wajahayo mucaarad xoogan oo ka imaanaya gudaha caasimadda iyo maamulada qaarkood, taasoo lagu sii daray xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee kursiga doonaya, kuwaas oo hadda kordhiyay xaaladooda islamarkaana magaalada Muqdisho ka wada galaangal iyo sidoo kale inay olole xoogan u galaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa.